بشتى الصور، أحب الوفي الأمين.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta muuqaalkani duubayo waxa weeye muuqaalkii Ramadaanka, cuntadii iftaarka baa la diyaarinayaa ama afurka la diyaarinayaa. Haddaa maqasin biyo iyo wax lagu ciyaarayo, inankaygaba biyo ku ciyaaraya, so that's why. So insha Allah berito hole baan ku talagalay intaan dee nituso sida saambuusaha nusaan u sameeyo, so aad iyo aad u fiican oo caafimaadka actually dhibayn baan u sameeyaa iyo baangiyaha iyo waxaas oo dhan. Intaa ka hor waxaan itusi alaabtan soo iibiyey. So waxaan tegay IGA, waxaan kasoo iibiyey baalkan, waxa weeyaan feuille de pâte filo pastry sheets. Baalada caynkan baa lagu sameeyaa, laakiin saambuseygaan u isticmaalaa waayo aad iyo aad fudeed. So waxaan lahaa baalkan baan isticmaalaa, so waan tusi doonaa saan u isticmaalo. Ramadaan kastaba waan isticmaalaa, laba video muuqaala channelka ay ku jiraan oo isticmaalaya. Waxaana isticmaalada duqadii iyo wixii ay iska taqaanteen. Insha Allah berito saan waxay baan itusi, alaabta kale soo iibiyey baan itusi. Kana waxa weeyaan baangiyahan u isticmaalayaa. Gurigeyga ma hayo, ma haysto bur ama daqiiq, so mid yar baan soo iibsaday waayo malaaqadu ma uga baahan yahay. So kani baan soo iibsaday. Waxaan soo iibsaday xabxab, muus of course waana haystaana, bisbaas waxaan u baahnaa bas waxaa iga maqnaa uun qaji. Timir baan nana soo iibsaday. Timirtan markasta iska ilaaliya, badankooga waxaa laga keenay Israel, so taasi la socda. Maxay kale? Iyo salaad baan soo iibiyey iyo khudrad kale. Waxaan soo iibiyey kamsaro, waxaa loo isticmaalayaa saamusaha. Waxaana soo iibsaday badhaadhahan yar, inankayga ka helaa, ovenkan gashaa ama anakaba markaa digaaga waxaas oo kale cunano. So baangiyaha waxaan ku sameynayaa daqiiq, basal, bur. Bur iyo daqiiq waa isku mid, basal, toon waa arki doontiin, laakiin tigir baan waayey. So adu waxaan soo iibsaday un wax u dhow tigir. Iyo xaggan waxa weeyaan misir. Waxaana soo qaatana xaggan waxa weeyaan baalka xumuska lagu sameeyo, waa chickpeas, ton waan soo iibiyey. So caanahan walaalayaal waxaa la yidhahdaa Fairlife, waa caano filterka lagu loo badiyey oo laga saaray waxyaabo badan, lactoska laga saaray, waxaa laga saaray caseinka. Caseinka waa proteinka aniga ay dhibto, finanka iga soo daadisa, caruurta eczemagana u keenta. Marka waan tijaabinayaa. Dad baa eray proteinkiisuna hadduu fiican yahay, protein badan buu leeyahay, so dad badan baa tijaabiyo oo side effect ka arkin oo dhibin. So waan tijaabinayaa isagoo caano caadiyan soo qaaday. Caanaha de ma cabay, laakiin waxaan ku samaysan karaa coffeega iyo waxaas oo kale, latte, isagoo shokoolana waan soo iibiyey. So insha Allah kuwan waan ka warkani doonaa. Intaan idin dhoobina, xamar baa xaggan ku haystaa. Xamar horta anigu bisbaas bilaa xamar leh bisbaasi ma ah, especially hadday tahay bisbaaskii dee casays ee saambuusaha ama baangiyaha lagu cunayay. So xamar alxamdulilah xalaalkuma laga helaa dee. Waxa weeyaan tamari paste, it's very good. So waa kaas walaalayaal alaabtaan soo iibiyey. Insha Allah beri tooley baan bilaabanaa saambuusaha shaqadiisa iyo baangiyaha. Asalaamu calaykum walaalayaal. Soo warkiisiin waan bisan yahay. Cabaayadan, by the way, oostaan soo dhigay, inan Soomaaliyeed baa new line bilowday, waa dhar asturaada. Waana tusi doonaa siduu u egyahay. Waa laba piece, waa mid dusha iyo mid oosta. Sizekan aan sito waa size 56. Maanta waxaan duubayaa Ramadaan decor, waa toddobaad kadib baan isoo dhigayaa Ramadaankii lagu jiro. Sanadkan waan raagay waayo alaabtan dalbaday baa waqti qaadatay igu timido. So maanta taasi baan duubanaa, that's why labisan yahay. Sharaab yar baan samaysani. So anigu ma soomani waayo I'm pregnant, so sharaab yar baan samaysanayaa, markaana muuqaalka duubayaa. Waxaana nii duubanaysaa muuse recipe iyo bangiya recipe. Koobkan yar cusubna, what do you guys think? Isn't it cute? Kii hore baa iga jabay, so mid kalaan soo iibsaday. Sharaabkayga baan ku darsanayaa. Here's my drink. Amazing. Okay guys, so yeah, so maanta waxaan ii duubayaa Daily routine muuqaalkii shalay aan bilaabay baan sii wadayaa. Waxaana diyaariyana saambuse iyo baangiye, waana tusi doonaa. Meal prep baan sameeyey, waan ii duubay labadaa muuqaal, waa arki doontiin. Afturkaan isla diyaarinanaayo waxyaabo yar, alaabna maanta waan diraya, waan tusi doonaa. Muuqaalkani, muuqaalka kani ka horeeyna, aduu laba muuqaal ka hor waxaan soo dhigay collectionka Ramadaanka, so insha Allah ka gaara. Adana waxaana announcementkan sameynaya waxay ku saabsan tahay haddaad rabtid katiinad caruurtaada ama adiga laftigaaga ama gift qof intaa u siisid ciidda, iminka waa intaa dalbatiin. Adiga Ramadaanka ciida kama soo gaarayso, waxay qaadataa 3 toddobaad inta laga shaqeynaya. Aduu 2 toddobaad ba laga shaqeynaya, toddobaad kalena waa inta alaabta ku imanayso de. So yes, so let me drink this. Amazing. Also, the other thing, guys, aan tuso sharaabkan mar hore baan eray, it's very good. Waxaa ku dhex jira electrolyte, vitamins iyo waxyaaba caynkaasa. I don't know why dad baa commentka kusoo qoray, adu qof ma ahayn, saddex qof malaha bay gaaraysaa oo eray oo markaa uraa leedihiid vitamin A lama qaato, ma fiicno. Vitamin A kuma jiro xaggan, okay? Waa malaha waxay ujeedaan vitamin A supplement kaadoo soo iibsado extra u qaato, gooni u qaata, laakiin kani wax weya natural vitamin A. Vitamin A waxay iska ilaalin kartid maaha, wax kastay ku jirtaa, khudradda cunaysid, hilibkaa cunaysid, vitamin A. Qof deficiency vitamin A la way yaryihiin. Dadka badanka waxaa maqlaysaa vitamin C, vitamin D iyo vitamin B iyo waxaas, laakiin vitamin A waxyaaba bay ku dhex jirtaa naturally. So kani waxaa ku dhex jira vitamin A because waxa weeyaan coconut water. Coconut waterna vitamin A badan buu iska leeyahay, so taas la socda insha Allah. Anyways, let's go, guys. Muuqaalkan duubayaa, gurigii waan hagaajiyey, waan sharaxanaa. My assistant baa xagaa fadhisa, lama arko, laakiin actually waa la maqlaa, laakiin lama arko mar, laakiin waa aragteen, right? Sometimes you appear.
No.
Anyways, maalin baan isu sidoo iyadoo sii jeeda. But anyways, muuqaalkaas la duubanaa, gurigii waan nadaaminay, sharaxaadii Ramadaanka oo dhan baan ku sharaxayaa. Ta kalena dad baa iraada oo Ramadaanka lama sharaxo guriga. Listen guys, waxay nacam waa innovation, waa xaaraam, wax xaaraan horta hayn xaaraam lagama dhigo, okay? Waxaan waa dhaqan, dhaqan iyo diintu way soo dhex galaan, yes, laakiin gurigaaga sharaxasid oo dee farxad farxad kuu keenaya, maxaa xaaraan ka dhiga? Like, I don't understand. Waxaan sharaxaada gurigeyga maaha waxaan caabudayo, okay? Oo bas gurigaaga qurux badnaanaysaa, waa bil farxad ah, ma aha sida Christmaska oo kale oo dee iyago Christmas tree. Ramadaanka sharaxaada Ramadaanka ku saabsan oo markasta aan soo iibsano ma jirto, okay? Waxa weeyaan bas tareego miiskaaga nadiifisid, sharaxaada gurigaaga bedishid iyo waxyaabaha caynkaasa. So and make research on that. I know I already made my research, so inshallah taasida waa taasid. Yes, sharaxaada muuqaalka, sharaxaada gooni weeyaan, kani bas waa vlog. Marka kani kadib waxaan diyaarin doonaa afurkii. Afturna marmar waa iradaa reer Jabuuti aftur ma u naqaanaa, okay? Laakiin afur weeyaan, aan isla diyaarin doonaa. Okay, let's go. Okay guys, waatan cabaayadii. What do you guys think? It's really nice. Waa two piece, mid dusha ilmaa garabka dee kani piecekan oosta ma xiran kartid keligii, waa intaa ka dushana ka dul xirtid. But it's really nice, I like it. Waxaan horta rabay intaan shamada u bedilo oo de to bring the colors. Muraayadana intaan meera masaxaa, my God. Badana waxaan isiri let's keep it, but shamada way la timid. Yeah, so cute. Okay walaalayaal, waxaan tusayaa maanta alaabtaan dirayo. In baa horta xaggan badda sii diyaariyey. Markaas waxaan tusayaa kani waxaa iga dalbatay hooyo ku nool Kansas, Maraykanka. Maasha Allah, mubaarak. Alaab badan bay iga dalbatay, isku diyaarinaysaa Ramadaankii, aamiin, ciidii. Marka waxay dalbatay Arawelo set. Arawelo set waxaa iga dhamaatay gacantii, laakiin mar dhow baan keenaya insha Allah, ciida kor waan keeni doonaa. So waxay qaadatay xaggan sawarkasiin fargalkii. Fargalkuna wax weeyaan uu furan yahay, marka qof kastaa xiran kara. Ilqadii xaggan, maasha Allah, iyo siriskii. So Arawelo set uu ka qaalisan yahay kuwa kale, saa u ogtihiin, waayo dahab baa ku jira, dahab ka badan baa ku jira kani kale oo wax weligiis bedilaya maaha. Markaas gacantii baa ka maqan.
Waxaana surprise baan ii hayaa, insha Allah waan i tusi doonaa markay ii timid oo gacantu. Waxaan soo dejiyey a new set oo Araweelo oo kale ah, laakiin in yar ka duwan, insha Allah waa arki doontiin. Waxay qaadatay saddex xaggan fargal. Waxay qaadatay Nasriin faraantiintan, Nasteexo bay qaadatay iyo Sareedo size 8. Waxay qaadatay Ismahaan iyo gacantii isla socda. Waxayna qaadatay naylqadan Hibo iyo kani magaciiga iga halooba, laakiin waa new collection isagoo, iyo Sabrina Cuff oo ku qoran tahay ada quraan waxayaan "Verily with hardship comes ease" af English weeyaan. So yeah, it's amazing. Thank you so much, habo. Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaan yar tusayaa collectionka cadarada. Kolleyba ciidii baa soo dhow, cadarada dadku way ka helaan gift haddaad doonaysitaa familygaaga u siisid ama adiguba intaa gift isugu soo adiguba intaa soo iibsatid way wanaagsan tahay. Collectionka xagna nii soo dhigay kaa horta Fujer cuud ku qoran sida cuudku uraa. It's amazing, guys. Insha Allah brandkan mar hore waan nii soo dhigay channelkayga, ambassador baan yahay. Waxay soo dhigaan cadarada caadiga qaaliga ee boqoliyo wax ah, isagoo raqiisay soo dhigaan oo duubkooga nacam wax sawaabiyo oo kale sameeyaan. Website-kooga waa kasoo booqan kartiin, 5% off kaygan Naz 5% oo isticmaali kartiin, extra 5% off baa helisin insha Allah. Trydossier.ca. Hay iska wata muuqaalka. Kii walaalayaal, waxaan i tusayaa afurkii ama afturkii. So baangiyaha waan ii duubay saan u sameeyey. Sijir ma isticmaalin, mana isticmaalina bur ama daqiiq badan. Xaggan waa kana wixii ka haray. So intan umaan isticmaalay, barafkaan ku xiray, maalin kalean sameyni doonaa. Kana waa saambusiyaan diyaariyey, muuqaal gooniyaan duubay hadda. So saambusiyan waan sii laalaabay, barafkaan ku xireeyey. Xaggan waa duqadii ka haray. So intaan waan sameyn doonaa. Xabxab ama qar baan jarjaray. Waa kana basbaaskan ku cunano. And yeah, maantana cashadeenu waa indhayar casho. So cuntadan baan cunanaa. And yes, guys. So guys, maanta daanu ma soomaniye, cuntada cunay baan itusaya, laakiin waa kan sambusiisun buu nooga soo baxay. Like wax kastaba ma qasaa suu jajabayaba. Amazing. Duqada way ka dhacday, but amazing, guys. Walaalayaal, xagga baan kasoo gabeynayaa muuqaalka. Imika waan casheynayaa uun, insha Allah waa inoo madhow. Maca salaama.
أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين.